Mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ee degmada Arabsiyood ee gobolka Gabiley ayaa maray maanta la hadlayeen telefishinka Som News TV. Waxay hambalyo iyo bogaadin u direen madaxweynaha Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayay ee ka qayb galay shirkii wadahadalka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ee ka qabsoomay dalka Jabuuti.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad leh, waa maalin qiimo leh, waa maalin ay shucuurta dhammaan shacab weynaha Somaliland dibad iyo dalba ay aada kaxsiin shucuurtooda. Waa maalintaynu sugaynay. Anugu waxaan ku aagasay Somaliland bilowgeedii. Runtii waxaan oran karaa waa maalintii aan sugayay anigu gaar ahaanba in fagaare caalamiya qadiyadda Somaliland uu ka caddeeyo madax caalamiya oo ay waddamadii deris iyo beesha caalamka u goobjoog ka yihiin, in madaxweynaha Somaliland uu ka caddeeyo qadiyadda Somaliland. Waa maalin iyo arrin ahmiyaddeeda leh. Kolley dee dadku siyaabo kala badan waa u arkayeen. Anigu habeenkii horreeyey waan kasii hadlay oo waxaan idhi, dee mujaahidka maanta dalka hogaaminaya aynu hal adayga iyo go'aanada adag in la qaato maalmaha adag ugu dhiibnay dalkan aynu ku aaminay looga baqi maayo. Waana caddaatay taasi. Khudbadiisii dee ninkii dhegaystay ayaa dhegaystay. Waxaa weeye wejigabax ayay kala kulmeen dad badan oo aan aaminsanayn taas. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeye waan ku ammaanay. Waxaan dareemayaa dareen aada iyo aada u farxad badan, shucuurtayda aad bay u kacsan tahay, xataa ereyada kuma koobi karo sidaan ugu faraxsanahay khudbaddii madaxweynuhu ka jeediyey kulankii Jabuuti. Waxaan odhan karaa waa maalin qaali ah. Waxay la mid tahay maanta oo kale 1991-kii maalintii Burco lagaga dhawaaqay ayay la mid tahay maanta oo kale. Madaxweynaha iyo wafdigiisaba oo ay ugu horeeyaan madaxda la socota, gaar ahaan haddii aan xagga shacabka ka tilmaamo maamo Doctor Edna Aadan Ismaaciil, waa maamada qaranka ayaan odhan karaa. Somaliland dee kolley dadku pessimistic iyo optimistic bay u kala baxaan. Dadka optimisticii kalsooni buuxdaanay ku qabeen hoggaankii dalka loo doortay oo wafdiga hogaaminaya, hoggaankii oo go'aankan qaatay, asxaabtii mucaaradka u bandhigay, golayaashii qaranka la socdaan. Wallahi waxay ahayd arrin aad iyo aad u qiimo badan ay dadka reer Somaliland, shacabka guda iyo dibadba hambalyeynayaan, inta optimistic ah ee aan ahayn sixun wax sheega. Inta kale dee kolley in dhaliilaysa waa dhici kartaa, laakiin intii dhaliilaysana maanta ayay dhexda farta ka qanintay, leeyahay wallahi shalay waan qaldanayn. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha taageero buuxda ayaad halkaasi kasoo aan kugu haynaa, waxaad kasoo haysay guul hore, go forward baan leenahay. Shacabweynaha Arabsiyo waxaan ugu bishaaraynayaa ama waxaan ugu baaqayaa ama aan ku wargelinaynaa in wakaaladda ay kasoo gurtay qol xarunteedii hore, anay usoo gurtay xarun ballaadhan oo halkan suuqa dhexdiisa ah, waana kasii jeedka xafiiska shirkadda soo gasho ama soo kasii jeedkiisa koonfur ujeeda. Macaamiisha wakaaladda biyaha waxaan leenahay xarunta cusub iyo la socodkeeda iyo adeegyada wakaaladda waxaad uga hagaagtaan xarunta cusub ee wakaaladda. Kalona aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha, mudane Maxamed Muuse Diiriye, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Cabdi Ismaaciil, oo had iyo jeerna la garab taagan sidii ay wakaaladdu hore ugu mari lahayd, adeega ay shacabka u haysana u labanlaabi lahayd, hiil iyo hooba u horay sida ay Arabsiyo u heli lahayd biyo ku filan. Sidoo kale shacabweynaha waxaan ugu baaqayaa in mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha u sarreeya Jamhuuriyadda Somaliland ay shalay bilaabeen ceelkii saddexaad oo indhaindhayntii u dambeeyey shalay la fuliyey. Aanan filano in maanta ama berri riiggii lagu taago. Waa ceelkii saddexaad ay yeelato wakaaladda biyaha Arabsiyo. Kii labaadna waa dhammaad qodaalkiisii maayo, waxaa dhammaaday xidhiidhintiisii. Markaa dadweynuhu kolley waxay heli doonaan biyo ku filan oo ka badan intii hore, oo biyo macaan oo labalaaban. Waxaana u huray mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha dowladda.
Waxaan halkan Aan hambalyo aada ugu dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maxaan ku dhahdaayey wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland, maxaan ku dhahdaayey, ka soo jeediyey khudbad aada u qiimo badan, kuna garnaqsaday oo maxaan ku dhahdaayey sheegay Somaliland maanta halka ay taagan tahay iyo Soomaaliya arrimaheega iyo maxaan ku dhahdaayey sidii loo kala guuray 60kii wixii ka dambeeyey iyo Somaliland maanta horumarka ay gaadhay ku garnaqsaday. Beesha caalamka iyo maxaan ku dhahdaayey ergadii shirkaas kugu timidna hordhigay, maxaan ku dhahdaayey, in la fuliyo qodobadii hore ee ay Somaliland iyo Soomaaliya ku heshiiyeen ilaa iyo intaa la dhammaystiro aanay wax wadahadal oo imika sii socon karaa aanay jirin, iyadoo kuwii hore aanay fulin, maxaan ku dhahdaayey, madaxda Soomaaliya ee u kala dambeeyey xilalka Soomaaliya. Marka waxaan filayaa in kulanka maanta laisugu noqon doono ay kasoo bixi doonaan wax faa'iido u ah ummadda reer Somaliland oo shacabka reer Somaliland ay ku farxi doonaan. Annagu shacab ahaan waxaanu garab taaganahay mar walba madaxweynaha iyaga aanu dooranay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isaga oo matala masiir raacinaya uga faa'iidaysanayaa, maxaan ku dhahdaye, hadalkaygan maanta. Wakaaladda biyaha Arabsiyo waxay ka guurtay xafiiskii hore, waxay u guurtay xafiis cusub, kaasoo loogu sameeyey ballaadhin oo adeega sidii hore oo kasii, maxaan ku dhahdaa, adeeg ballaadhin loogu sameeyey. Waxaa kaloo halkan aada ugu mahadnaqaya wasaaradda biyaha oo iyadu maanta shalay matoole, maxaan ku dhahday, riigii noo keentay oo isla beritoole la bilaabi doono qoditaan.
Maanta waxaan doonaa laba arrimood ka hadlo. Mid waxa weeyaan inuu wakaaladda biyuhu soo guurtay xafiis cusub, aynu usoo guurnay guryihii Shamasheekho ee sii jeeday xagga guddoomiyaha dabadiisa. Dadkana aanu ka codsanayno inay halkaa la socdaan, wixii dambe halkaa kusoo hagaajiyeen lacagaha noo keenayay. Kelmadda labaadna waxa weeyaan inaan maanta hambalyeynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo khudbadiisii xalay toole aanu ka seexan weynay, qiirada iyo mucjisada ka muuqatay aanu ka seexan weynay. Marka waxaan ka rajeynayaa shirkaa Jabuuti inay noqon doonto kii aan Soomaaliya ku kala guuranay eenu ku kala guuranay. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka, hambalyada dadka reer Somaliland oo dhan kula daba taagan yihiin, ku soco oo ha soo laaban. Wallaahi aan usmama lahayn badda intaasoo dad ayaa imanaya, laakiin meesha dhowr boqol iyo saa'id waddan ayaa isugu yimiday. Marka waxa weyn markii ugu horreysay Somaliland gaadhay heerkaasi in fagaaro caalamiin isugu yimaado. Hambalyadaana waxaa madaxweynaha Somaliland iyo go-aankiisa adag. Hadduuna go-aan adag yeesheen, arrinkaas maanta laislama gaadheen. Marka talada adag waxay ku fiican tahay, wax la gaadhaya wax wanaagsan baa la gaadhaya.
Adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, markaa maxaad leedahay shacabka Somaliland?
Dadka reer Somaliland waxaa odhanayaa madaxweynaha iyo dowladdeena aan la daba istaagno hambalyada oona ka dayna mucaaradada iyo fikrada gaagaaban. Waxaan u soconaa meel dheer, waxaan u soconaa geedi dheer baan saaranahay. Markaa dariiqeenu dib noqosho male, hore socosho mooyaane. Run ahaantii aada iyo aad bay degmada ugu baahnayd ina degmada dhowr ceeloo biyaa loo sameyn, ku faraxsannahay. Marka kaa saddexaadna aad baan usoo dhaweynaa, ka labaadna qalabkiisaasaan xoog u suganaa. Markaa wasaaradda horumarinta biyaha iyo wasiirka horumarinta biyahaba aad bay u dadaalayaan. Marka sanadku waxay marayaan meesha ugu fiicneed ayay maraysaa.
Muuse Xuseen Xasan, Som News, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.